Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad nagu soo dhoweysaan caasimadda. Waxaana ka cudur daaranayaa inaan noqdo kii ugu dambeeyey oo waxay ahayd inaan usoo hormaro. Taas mahad celin ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan shirkan oo kii saddexaada aan maanta kaga soo qayb galno magaalada Muqdisho maanta ka furmaya. Inta aan ka ogahayna aan isleeyahay waa shirkii ugu faa'iidada badnaa, waqtiga ugu habboonna kusoo hagaagay, sababtoo iyadoo dib xoreynta socoto, siyaasaddii waddankoo la furfurayo, ayna u muuqato nidaamka cusub ee dowladda cusub ay qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay khadawaad amaami ah oo horey loo qaadaya waqtigan hadda. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Kama hor dhici doono, laakiin shirka waxaan ka rajaynayaa inuu ka bedelaan doono shirarkii hore. Taasaa laga yaabaa inaan safaro dhaadheer xataa qaarkeed usoo galeen, marka muhiimadda uu leeyahay bay muujinaysaa. Mudane Masir, aad baad u mahadsantihiin joogistiinii iyo wasiirada soo dhaweyntiinii iyo inaad waqtigaa qaadateenna. Waxaa ka muhiimsanay shaqada aan u soconno. I hope qoraxdaa taagneedeen waxaa laydinku abaalgudayon inaan shir mina dhalo oo fiican oo uu noqdo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka wada mahadcelinaya dadka o dhan. Waad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.